Waaye waxaad arki doontiin siduu taliyaha idin sheegay dad badan oo xumaanta jecel oo fidno iyo balwad iyo xumaan oo dhan waxay ahaydba idinla soo doonan doonto. Inaad ka fogaataan ayaa laidinka rabaa. Qaarkood idaacadahay la taagan yihiin, ma qarinayaan, isma qarin karaan xataa. Fiidowyaashii khawaarijta ayay intay cod soo kor saartaan iyagoo magac Soomaaliyeed sheegaayo ayay laamiyada la taagan yihiin xishood darro dartiis. Qaarkood iyagoo isku sheegaya inay ka danqanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayay fidno ka dhex wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma xishoonayaan, diin ma leh, dadnimo ma leh, soomaalinimana jirkooda kuma jirto. Xumaan wadayaashaas, sharwadayaashaas oo aanan khawaarijta derajo badan dheereen, waxaa la rabaa inaynan quluubtiina wax gaarsiinin. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa hal, waa khawaarij. Ninkii khawaarij kelimad ugu gargaara, ninkii maal ugu gargaara, ninkii dhiirigeliya, khawaarij waxba ma dhaamo. Culummada horey uga fatwootay intay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, khawaarij ninkii maal ku deeqa, ninkii fikir ku deeqa, ninkii taageero kale ku deeqa, ninkii buunbuuniya, waxba isma dhaamaan, waa khawaarij kale. Ummadda Soomaaliyeed ee ha ku kedsoomina nimanka idaacadaha taagan, yuutubiyada u furtay khawaarij inay dhiirigeliyaan, ha ku kadsoomina. Ciidanka xoogow, ha ku kadsoomin khawaarijta kuwa afkooda ku hadlaaya, shaatiga ummadda Soomaaliyeedna wata, magac weriyana wata, ha ku kadsoomin. Gadaashooda khawaarij badan oo isqarinaysaa jirta. Gadaashooda waxaa jira kuwa ummadda Soomaaliyeed iftiinka u soo baxay inay denshaan rabaan. Dadka Soomaaliyeed waxaas way ka dheregsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda horaa loo baaba'shay. Dadka Soomaaliyeed way og yihiin gacalkooda iyo ninka xumaanta u wada, way kala garanayaan. Waxaan codsanaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo, hal waajibaad leedihiin, hal ilaad wax ku aragtiin, ishaas khawaarij besaa lagu arkaa. Wax ka sokeeya oo idin deeqa oo ka soo hara ma jiro. Horumar iyo wanaag kale ummadda Soomaaliyeed hay'ado kaleoo tiro badanaa u qaabilsan, iyagaa ka shaqayn doona, waana la gaarayaa. Shalayba meesha maanta aad joogtaan maynan joogin, dalkana meeshuu maanta jooga ma joogin. 700 oo kilomitir baa xora oo dhiig walaal Soomaaliyeed lagu waraabiyey oo lagu maaragta oo shacab iyo ciidanba leh ayaa maaragta 700-daas oo kilomitir inay xor loogu socdo kallifay oo sabab u ahaa. Maal ummad Soomaaliyeed canshuurteeda laga soo qaaday tiro badanaa ku baxay. Suuragal nooma noqonayso maanta in wax kale lanooga sheekeeyo, mana yeelayno. Intay madaxeena kor uu yahayna qof aan ka yeelayno Ilaahay abuurtay lama arko. Aadaa u mahadsan tihiin. Waa casharadaas furmahaan ku bixin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Jawaabahaas furmahay ku bixi doonaan. Deegaano cusub oo ummadda Soomaaliyeed maanta lagu gumaadayana gacanta shacabka Soomaaliyeed la soo gelinayaa. Adinkaa u dhaartay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyaha ugu sareeya u libisan.